Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media caalamka oo dhan. Daawadaya, wararkii iyo wacaalihii baa inoo hayaa daawasha qiimaha leh iyo qodobo waaweyn oo lixaad leh. Waa 20 bishu, waana bishii labaad, waa 2020, sanadku waa Khamiis. Magaalooyin dhowra oo ka tirsan dalka Faransiiska ayaa maamuladoodu waxay ku dhawaaqeen in ay dadka ka mamnuuceen in ay xanuunsadaan. Arrintan dadku inay xanuunsadaan la mamnuucay ayaa ah mid cadho baahsan ka dhalisay magaalooyinkaas, ayadoo looga gol leeyahay ayaa layidhi kadib markii magaalooyinkaas iyo goboladaasi qaarkood laga waayey dad u shaqeeya goobaha caafimaadka iyo weliba qalabkii lagu seexa lahaa, hadday yihiin sariiraha, qalabkii wax lagu baari lahaa, kuwii dhiigaga lagu qaadi lahaa iyo kuwii dadka xaaladda degdega la soo dirista wax loogu qaba lahaa ay gabaabsi ka noqdeen. Goboladaasi dhinaca galbeed kaga yaala dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen haatan iyo wixii ka dambeeya in dadka deegaanadooda ku dhaqan aysan xanuun sheega karin, maadaama aysan waxba loo qaban karin. Macnaheedu arrintan ayay ula jeedaan inay cadaadis daran saaraan dowladda dalkaasi, waxayna sheegeen in kumanaan kun oo qof oo xanuunsanaya aysan waxba u ahayn, gaar ahaan magaalooyinka Dominique iyo magaalooyinka la yidhaahdo Damix ayaa kamid ah meelaha sida weyn loo sheegay inaan waxba laga qaban karin. Ugu dambeyntiina waxa ay sheegeen in ay sida ugu dhaqsaha badan looga rabo dowladda dalkaasi inay kasoo jawaabto. Waxaa la sheegay in gabaabsi xooggan uu ka jiro dad u tababaran caafimaadka oo wax u qabta dadkaasi, waxayna dowladda dalkaasi ay ku tilmaameen in ay tahay mid caqabad ku ah gebi ahaanba in bulshada goboladaasi ku dhaqan la siiyo caafimaadka ay u baahnaay. Dadka ayaa la sheegay in ay sharci ahaan ay waajib ku tahay inaysan xanuun sheegan oo aysan haba yaraatee aysan caban. Haddiise ay cawdaan ayaysan sheegin tallaabooyinka laga qaadayo, balse waxaa dadka lagula taliyay haddii qofku doonayo inuu cawdo oo uu xanuun ka cawdo inuu aado magaalada Baariis oo caafimaad u doonto, maadaama annagu aanna waxba ku hayn ayaa lagu yiri. Dalka Faransiiska ayaa la sheegay inuu yahay dalalka Yurub ee dhaqaalahoodu uusan cagaha badan ku taagnayn, iyadoo la sheegay in lacag baada ama lacag si markaasi sirdila uga qaato dalalka Afrika ee qeybta galbeed ay ku nool yihiin. Intaynaan Faransiiskaas ka bixinna, qodob kale oo xasaasi ah oo ku saabsan dalkaasi Faransiiska ayaa madaxweynaha dalka Faransiiska oo dhowaanaha oo dhan u tafaxaydan isaguna inuu dagaal ku qaado arrimaha diinta, gaar ahaan diinta Islaamka loogu xanto in uu aad iyo aad ula dirirayo, ayaa waxa uu digniin ka soo saaray islamarkaana uu sheegay in la jooji doono dhammaan luqadaha aan Faransiiska ahayn ee dalalka caalamul Islaam leeyihiin ee dalkaasi horey uga jiri jiray ama sharciga uga ahaa in la barto ama lagu dhigo iskuullada iyo sidoo kale in loo dhigo dadka bulshooyinka ee asal ahaan dalalkaasi kasoo jeeda. Waxa uu sheegay in luqadaha qalaad ee dalalka shisheeye oo dhan laga mamnuuci doono dalkaasi haddii aysan oofin shuruucda cusub ee dalkiisa uu soo saaray, oo ay ka mid tahay in horta wadaadada iyo dadka dhigaya luqadahaasi ee ka imaanaya dalalkaasi horey loogu ogolaaday inay saas suubiyaan inay horta marka hore bartaan afka Faransiiska, kadibna ay aqbalaan inay Faransiis yihiin, islamarkaana ay u hoggaansamaan sharciga Faransiiska. Dalalka loo hanjabay waxaa ka mid ah dalalka Turkiga, Tunisia, Morocco iyo Algeria oo kamid ah lix dal oo sanadkii 1977kii, sagaal dal dheh, oo sanadkii 1977kii loo ogolaaday in la siiyo shuruuc ay dadka ugu dhigaan luqadahooda, gaar ahaan bulshooyinka asal ahaan halkaasi kasoo jeeda. Dadkan afartan wadan ee muslimiinta ah ee uu bartilmaameedsaday ayaa waxa uu ku eedeeyey in dadka ay soo diraan horta ay yihiin wadaado culimo ah, kuwaasoo caruuraha iyo dadyooga kaliya u dhiga luuqadahooda oo ku salaysan arrimaha diinta. Wuxuu yidhi waxaa muuqata, isagoo hadlayay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ayuu yidhi waxaa muuqata in la afduubayo sharcigii dhinaca ayuu yidhi ahaa ayuu yidhi cilmaaniyadda ee dalka yaga, islamarkaana lagu talax tegayo ayuu yidhi, lagana tallaabsanayo manhajka waxbarashada ee dalka, iyadoo la rabo in laga hirgeliyo halkan ayuu yidhi manaahiijta waxbarasho ee diinta Islaamka u janjeera ee dalalkaasi ka yimid. Wuxuu sheegay inuusan wax dhibaataa ku qabin dadka muslimiinta ah ee 5ta milyuun gaadhaya Faransiiska ah, laakiin wuxuu ka digay inaysan ogolaa doonin in culummo ka timaada dalalka ayuu yidhi Turkiga, Algeria iyo Morocco aysan u isticmaalin dalkiisa. Wuxuu ku tilmaamay in ay dhaqanka oo dhan dooriyaan, kadibna ay dhaqanka dalalkooda ay ku dabaqaan arrinta. Halkani waxaanu ugu markaasi aqoonsanahay dadka Turkida ah ayuu yidhi ee ku nool Faransiiska inay yihiin Faransiis ama French inay yihiin. Waxaan aaminsannahay in ay iyaguna ay noqoto kuwa hela xuquuqda dadka Faransiiska ay helayaan, laakiin sidoo kale waa inuu sharciga Faransiisku qabtaa ayagana, waa in aysan halkan aysan ka samaynin shuruucda dalka Turkiga, waayo halkan Turkiga maaha ayuu yidhi. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo dalkaasi hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka dhawaan iyaduna ay sheegtay inay dhimi doonto galaangalka luqadaha kale iyo shuruucda kale ay ku leeyihiin dalka Germany, waxayna sheegtay in ay arrintaasi ka hortegi doonto. Dalka Faransiiska oo dadka ku nool ay yihiin 67 milyan.
Ayaa 5 milyan oo ka mid ay muslimiin yihiin, waana dalka muslimiinta ugu badan ay ku dhaqan yihiin. Dhowaanahan oo dhan ayaa Faransiiska waxaa lagu eedeynayay in uu dagaal xoogan ku hayo dadka muslimiinta tan iyo intii weerar isdaba joog ay Daacish ku kicisay halkaasi. Waxaana la sheegay in magaalooyinka qaar ay degan yihiin dadka muslimiinta ama xaafadaha ay ku badan yihiin roondooyin gaara iyo il gaara lagu hayo. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, qodobo kalena way inoo soo socdaane. Bernie Sanders oo ka mid ah xubnaha haatan ugu tubtudharoon dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, ahna nin markaasi diinta Yuhuudda haysta laakiin furfuran oo aada uga soo horjeeda siyaasadda midigta fog ee Netanyahu iyo Trump, ayaa la sheegay inuu yahay ninka sanka ku haya madaxweyne Trump ama laga yaabo inay suurtagal tahay inuu noqdo ninka tartama. Mr Sanders ayaa la sheegay in uu helay codaynta aragtida horudhaca ah ee dadka u diiwaan gashan Dimuqraadiga 30%, taasoo ka dhigan inuu isagu uu yahay qofka ay suurtagalnimada tahay inuu la tartamo Trump, halka uu lambarka labaadna soo galay maalqabeenka la yidhahdo Michael Bloomberg oo isagu dhowaanahan oo dhan weeraro isdaba jooga ku garaacaya madaxweynaha dalka Mareykanka, horena uu ahaa duqii magaalada la yidhaahdo New York ee dalkaasi Mareykanka. Michael Bloomberg waxa uu isagu haystaa ayaa la leeyahay ku dhawaad 19% oo la sheegay inuu yahay qofka labaad, waxaana dad badan ay ku eedeynayaan inuu lacag sax dhaafa uu isticmaalay. Waa ninka keliya ilaa deerta ku dhawaaqay inuusan qofna shilin lacaga ka rabin, laakiin uu dadka Mareykanka codkiisa ka rabo, isagoo sheegay in uu joojin doono qorshaha gidaarka, ayuu yidhi Mr Bloomberg, ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu ka dhisay koonfurta, xuduudda koonfureed ee dalkaasi. Wuxuuna sheegay inuu xitaa jajabin doono inta laga dhisay lacagta, sidoo kalena uu qaadi doono travel ban-ki ama mamnuucidii la saaray ee dalalka caalamka Islaamka, oo ku tilmaamay inuu iyadana maalinta u hore, maalmaha u horeeyo xafiiska fadhiisto, uu tirtiri doono oo meesha ka tuuri doono, isagoo sidoo kale sheegay in dadka soo galootiga lasii doono xuquuq gaar ah. Mr Bloomberg kadib ay intii uu ku dhawaaqay tallaabooyinkaas ayuu kor u soo kacay oo uu ka hormaray dadka ay ka mid yihiin Peter Buttigieg ninka la yiraahdo iyo gabadha la yiraahdo Klobuchar iyo Elizabeth Warren oo ka kala yimaada iyaguna gobolada Minnesota iyo gobolka Massachusetts. Waxaa haatan la sheegayaa in haddii uu soo baxo, sida ay sheegayaan dhammaan xeeldheerayaasha dhammaantood, waxa ay sheegayaan haddii uu isreebka bisha Maarso dhammaadkeeda iyo horaanteeda kala dhacaysa ee xisbiga Dimuqraadiga uu kasoo dhex baxo Mr Sanders, dad badan waxa ay leeyihiin Trump si fudud ayuu uga qaadan karaa talada, maadaama isaga lagu cunsuriyeyn karo ayaa laleeyahay inuu yahay nin Yuhuuda oo ama asalkiisu Israa'iil yahay ayaa laleeyahay. Halkaa laleeyahay haddii uu soo baxo oo xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa uu ka soo baxo Michael Bloomberg, in Trump laga yaabo in lagu tunto, oo maadaama uu ninkaasi uu yahay nin markaasi isaguna nin cadaana, markaana lakala dooro doono labada shaksi, markaasi ay noqon doonto laba shaksi oo markaasi isku maaragtay cadaana la kala dooro karaayo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la eegaaba waxaa weeye sida ay noqoto xisbiga iyo sirreebkiisa. Dad badan ayaa sheegaya se in dadyowga gobolada ka codeeya ee xisbiga Jamhuurigu ay u codeynayaan doorashada horedhaca, ay u codeynayaan baa layidhi Mr Sanders si ay u ciyaaraan siyaasadda ah si hadhowto u Trump u adkaado. Waa Trump wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey abi taariikhda Mareykanka ee inta lagu soo oogay xilka qaadis haddana doonaya inuu tartamo. Mr Trump isaguna waxaa la sheegay in arrin weyn oo markii ugu horreysay dhaqanka siyaasadda Mareykanka ka duwan ee kasoo yeedhay qareenka u doodeysa ninka qoraaga ahaa ee website-ka aan la mahadin ee WikiLeaks loola jiray qori jiray, Mareykankana uu ka mid yahay kana mid ah dadka Mareykanku sida weyn u doondoonaya, Julian Assange, ayaa la sheegay in madaxweynaha Mareykanku uu u sheegay gabadhaasi qareenka u ah oo leedo Jennifer Robertson in la cafi doono haddii Assange uu beri ka yeelo dhacii loo geystay, ayaa layidhi, dokumentiyada iyo iimeylada guddiga heer qaran ee xisbiga Dimuqraadiga sanadkii 2016 ee lagu soo faagay sirtooda. Waa xisbiga, waa guddiga la yidhahdo The Democrat National Committee, DNC, intii lagu guda jiray ololihii campaign Hillary Clinton, taasoo lagu ogaaday xogo badan oo ay ka mid ahayd in xitaa Bernie Sanderskan aanu ka hadlanay qodobkii hore wax laisdaba mariyey iyo qodobo kale, taasoo aad wax u yeeshay ololihii doorashada Hillary Clinton, uu soo daabacay WikiLeaks. Waagaana WikiLeaks waxay sheegtay in ay xogtaasi ka heshay sirdoonka Russia oo iyagu jabsaday emailadii DNC. Haatan waxaa la sheegay madaxweynaha Mareykanka wuxuu leeyahay haddii Assange uu yiraahdo arrintaasi waxba kama jirin oo been bay ahayd, emailadan annagaa jabsanay oo keensanay haddaan nahnay bahda WikiLeaks, sidaa daraaddeed waxaanu sameynanaa Waxaanu ka baryeelanaa arrintaas in Ruushku uu lug ku lahaa, waan ku cafinaynaa, oo 18 dacwadood oo uu Maraykanku kusoo oogay ninkaasi loona haysto. Haatan ninkaasi oo wajahaya in loo soo tarxilo dalka Maraykanka kadib markii safaaradda Equatoria ay banaanka usoo tuurtay dhawaan ay usoo tuurtay, ayaa waxaa la sheegay in uu ninkaasi haatan uu u ballan qaaday in laga tirtiro xukunkaasi. Xukunka haddii lagu dhufto, 175 sannadood ayuu wajahaya oo xabsi ah. Adugu cimrigaa ku farto ilaa intaa kole gaari maayo. Waxaana ay arrintaasi la sheegay in ay buuq siyaasadeed oo kale ku kicisay madaxweynaha Maraykanka, oo laleeyahay waxaa la isweydiinayaa sababta uu doonayo inuu u ceeb tiro ama uu u beriyeelo dalka Russia. Madaxweynaha Russia ayuu hadda kahor wuxuu ku tilmaamay, isagoo magaalada Finishka u ah caasimadda kula sugan, in uu iska beriyeelay arrintaasi, islamarkaana dad badan ayaa ku eedeeyey inuu madaxweynuhu la saftay Mr Putin bedelkii ula safo lahaa guddiga sirdoonka ama intelligence community-ga dalka Mareykanka, kooxda dhinaca oo iyagu horey u cadeeyey, kooxda dhinaca wardoonka iyo basaasinta oo cadeeyey in doorashadii dalka Mareykanka oo ay ku jirtay iimeyladii la jabsaday ee xisbiga Dimuqraadiga ay jabsadeen sirdoonka dalkaasi Russia. Sideed qof dad gaadhayana waxay ku dhinteen magaalada galbeedka Jarmalka ku taalla Eliada Hano. Booliiska dalkaasi ayaa sheegaya in goobo lagu cabo shiishada weeraro isdaba jooga lagu qaaday, kuwaasoo qaarkood ay ku yaalaan bartamaha magaalada Hano ee galbeedka dalkaasi ku taalla. Afhayeenka booliiska ayaa waxa uu sheegay in sideed qof ay u muuqdaan inay dhinteen, halka iyadoo la sheegay in tirada inta ay ka badnaa karto. Baabuur ordaya ayaa la sheegay inuu bartilmaameedsaday meelaha shiishada lagu cabo oo halkaasi ay dad badan ay dhibaato ugu geysteen, iyadoo la sheegay in rasaas xooggan lagu furay. TV-ga dalkaasi ama wakaalada wararka ee HR la yiraahdo ee dalkaasi ayaa waxay sheegaysaa in weeraradu ahaayeen kuwo isdaba jooga laguna furay meelaha shishada lagu dhuuqo, sida ay sheegayaan ee bartamaha magaalada ku taalla. Waxaan rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed halkaasi aysan joogin, maadaama shishada mararka qaarkood dad Soomaaliyeed lagu xanto inay cabaan. Runtii waxaan rajeynaynaa saas. Warar dheeraada way diideen inay sheegaan iyo dhammaan dadku lashooyinka ay leeyihiin ilaa hadeerta booliisku, waxayna sheegeen in weli baaritaan ay wadaan. Ee dhanka kalena, dowladda dalkaasi Turkiga, madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay in la qaadi karo wuxuu ku sifeeyey dagaal mir ah oo aan la isku sheegin oo ka dhana magaalada Idlib iyo ciidanka dalkaasi Bashaar al-Asad, dalka Suuriya Bashaar al-Asad ku magacaaban ee halkaasi fadhiya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in ay waqtiga iyo weliba dulqaadku labadaba ay gabaabsi ku yihiin dalkiisa. Isagoo khudbad u jeedinaya xubno taageerayaashiisa ayuu sheegay in dhinacyada looga baahan yahay in heshiiskii Sochi ee badda madow saaran oo magaalada badda madow saaran ee dalkaasi Russia loo hoggaansamo muddada ka hadhay waqtiga. Haddii kalena wuxuu ka digay in aysan cidna ka celi karin ciidanka dalkaasi Turkiga kuwa Bashaar al-Asad oo ku tilmaamay inay yihiin qowleysato dadkooda dilaya. Wuxuu yidhi taliska Bashaar al-Asad iyo ciidamada taageeraya, cid kastoo ay ahaadaanba, ma damaanad qaadi karo inaanan qaadi karin howlgalladayadii hore kuwo lamida. Habeen madow ayaanu qaadi karnaa weerar culus, waxaanan noqon karnaa kuwo markaasi jiira dhammaan, ayuu yidhi, kuwana hor fadhiya oo ay ka mid tahay inaanu dagaalka ku fidinno dhammaan, wuxuu yidhi, gobolada waqooyi ee dalka Suuriya. Wuxuu yidhi haddaan idila hadlo si fudud, Idlib howlgal aanu ka sameyno wuxuu ku xidhan yahay waqti, matter of time, ayuu yidhi. Waa wax waqti ku xiran, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga oo luqadda Ingiriisiga looga tarjumayay, isagoo markaasi toos ula hadlayay tiifiyada dalkaasina ay markaas ka qaybgalayeen shirta taageerayaashiisa ugu qabanayay magaalada Ankara. Madaxweynaha waxa uu sheegay in howlgalladii hore ee qaadeen Turkiga aan cidna loo sheegin, sidaa daraaddeedna howlgal lagu kiciyo fadhiisimada Bashaar al Asad ay yihiin kuwaan cidna loo sheegi karin. Waxa uu siiyey waqti dheeraada dalalka isku dayaya arrinta inay qaboojiyaan. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisada dalalka Russia iyo Mareykankuna ay iska soo darayso. Qof markaasi maraya wadada weyn ee degmada la yidhaahdo Qamshili ayaa waxa uu duubay muuqaal la yaab leh. Waxa uu duubay baabuur booliis ah oo Raashku leeyahay, kuwaasoo ammaanka suga deegaankaasi oo isdaba oo wadadaasi dheer haya, kuwaasoo isdaba yaacaya. Waxaa la arki karayay gaari military oo Maraykanku leeyahay oo meesha soo dhex galay, kaasoo la aaminsan yahay inuu isaguna ku socday fadhiisimada ciidamada dalkaasi Maraykanka, maadaama dalkaasi tobanaan ciidan oo shisheeye ay kala fadhiyaan halkaasi ku socda. Gaariga militariga ayaa waxa uu soo baasgareeyey ama uu dhinaca dheeg kasoo wada dhaafay inta badan baabuurta booliiska ee Raashiyaanka. Kadibna gaarigii ugu dambeeyey ama ugu horreeyey ee ciidanka dalkaasi Russia ayuu wuxuu ku dhuftay turuska, isagoo si markaasi kasma ah uga riixay wadada, isla markaana banaanka u tuuray. Dadka qofka telefoonka duubayay oo u muuqday in uu isaguna ahaa qof gaari wata oo meesha maraya ayaa dhaafay baabuurta, iyadoon la ogeyn xaaladdu meesha ay ku dambeysay wixii intaas ka dambeeyey. Dalalka Maraykanka iyo Russia ayaa dhowr jeer isku sigtay. Dhowaana ciidamadooda ayaa rasaas isdhaafsaday, iyadoo dhowaana ciidanka dalka Maraykanka ay duqeyn ku qaadeen ciidamo Siriyaana oo ay laayeen kadib markii ay rasaas ku fureen, halkaasna ay kaga dileen askari, kuwo kalena ay kaga dhaawacmeen. Dalka Suuriya ayaa laga baqayaa in dagaal uu si fudud uga qarxo, kaasoo afar garjaho ama afar dhinac noqon karaya. Intaan ku joojiyo amaanaa.